Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaah wixii khayrana waafaji. Ilaah ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto u naxariiso oo dantoodana fahamsi, Ilaahu Rabbigayow. Intaa ducadaa kadib, salaam wanaagsan baan Soomaaliya idiin soo dirayaa meel kastoo joogtaan. Dadka magaca Soomaaliyeed jecel baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta qodobka ka hadlaya ee aan soo koobaya waxa weeye dhibaatada ka taagan meesha la dhaha Tukaraq iyo ereyadeedaas. Dhibaatada ka taagan ayaan ka hadlayaa. Waxaanan la hadlayaa dadka caqliga leh ee Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama meel kasta oo kaleba ha joogaane, in dhiiggaasi wixii hore daatay nagu filane aan dib dambe loo daadinin oon dhiig dambe meeshaa lagu daadinin. Walaalayaal, waxa weeye ciidan Soomaali sheeganaya oo ciidan Soomaali sheeganaya ka hor imanayaay waa khatarteeday leedahay. Bimacnaa waxa weeyaan qof Soomaali ah oo muslina oo qofkii kale ee Soomaaliga ee muslimka ee walaalkii dilaya weeyaan. Taasina dee cid aan Soomaali ahayn, muslimna ahayn ayuunbay ka farxinaysaaye, kol laba Soomaali kama farxinayso. Waxaan la yaabanahay oon leeyahay dadka jooga Somaliland iyo dadka Puntland joogaay waa labada gobol ee iskugu dhow ee had iyo jeerna u kala socdaan baabuurtoodu ay u kala socoto, maarataanay, ilaa iyo maaragtay meesha la Garowe ilaa Boosaaso iyo ilaa Hargeysa iyo Burco iyo ilaa iyo Boorama ay u kala socoto weeyaan. Waxa walaalayaal, dadka saa walaalaha u ah ee jaarka u ah maxaa la iskugu dilayaa? Soomaalise ayaa xaduudahani iyo waxani ma Ingiriis iyo Talyaani baa inoo taliya ilaa iminkadan oo isku keendiraya, mise waxa weeyaan dhulkii Soomaaliyeed ee caadiga ahaa weeyaan? Somaliland haddii la leeyahy waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan macnaheedu. Somaliland macnaheedu waa maxay? Waa dhulkii Soomaaliyeed, maaha dhulkii reer hebel maaha. Marka hadday saa tahay, Puntlandna waa la midoo magac hore u baxay oo gaboobay weeyaan Puntland, oo maarataanay la yidhahdo waa ardulbunt. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaaliday, intaan horta madaxda u gelin, dadka Soomaaliyeed ee khaas ahaan labadaa gobol ka soo kala jeeda, ee midna ka soo jeedo Puntland, midna Somaliland ka soo jeedo, dhiiggiinnu waa idinka xaaraan inaad daadisaan, waa idinka xaaraan. Anuu Ilaahay hortii baan u sheeganayaa, Ilaahow ogow inaan u sheegnay inay dhiiggaa ina daadinin, inaynan dhiiggaa daadinin. Soomaaligu wuxuu ahaa nin waddan Soomaaliyeed oo Soomaaliya la odhan jiray daafaci jiray buu ahaa askarigu. Ma ahayn nin dila Soomaali kala dila ma ahayn. Waxaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga mamnuucay inaan inagu nafteenna dillo. Walaa taqtuluu anfusakum. Nafta qofka muslimka ee walaalkaya markaan dilayo, naftaydii baan dilayaa, la socda, naftaydii ayaan dilayaa. Ilaahay saasuu ina leeyahay. Rasuulkeennuna wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii qofka muslimka waa ka xaaraan dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa, intuba waa ka xaaraan inuu maaragtay yaana ku xadgudbo. Waar ma Ilaahay hortii baynaan tegi doonin oo waxaynu ahaanaynaa dad ku waaro ilaahya noqday oo Puntland iyo Somaliland weligoodba ka qayliya oo halkaas soo nool miyaan noqonaynaa, mise dad dhiman doono berri baanu nahay? Dad berri dhiman doonaan nahay. Askarigii dhintay hadday naga dhintay labada dhinacba, labadiiba aan waxaan Ilaahay ka maaragtay xaggiisa Ilaahay naga badbaadiye, labadii bayna naarta tageen baan yaa inoo sheegaya, diinteennu inoo sheegaysaa oo labadiiba maanta naarta ku jiraan. Maxaa yeelay Nabigeenu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, maaragtay labada ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday labada muslim labadooda seefood iskala hor yimaadaan oo mid walba ka kale inuu dilo doonayo, qaatilka ka wax dilay iyo kala dilay naartay galayaan buuri Nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waxa la weydiiyey Nebi ow, kan wax dilay garanay oo inuu naf gooyey garanay, kan maarata la dilayna muxuu naarta u galayaa? Isaguna inuu walaalkii dilo unbuu doonayey ee kalunbay seeftiisu kaga horraysay. Horta labada askari ee ku dhimanaya halkaas labadaba naartay tagayaan. Waxa la yaab leh, Soomaaliyey, walaalahayga Soomaaliyeedow, inaad miyirkiin idinku soo noqdo oo aad ka waangtowno ninka odhanaya masalan baarlamaanka geeya ina dagaalkaa ninka ku dhintaay inuu yahay helu janno, oo ma baarlamaanka Puntland baa xukuma maaragtay jannada, mise baarlamaanka Somaliland baa xukuma oo iyagaa jannada dadka ku guraya oo markaa yani u qoraya yani maaragtay bidaaqad la idhahdo jannada ku teg? Waar Ilaahay ha laga cabsado, ninna janno tegi maayo. Muslim muslim dilana naarta unbuu tegi, naarta unbuu tegi. Waxaan leeyahay madaxdii baan la sheegayaa.
Walaalkay Muuse Biixi baan leehay, walaalkay Cabdiweligaas baan leehay, labadaasaa ugu sarreeya madaxda labadaa meelood kala joogow, waar Ilaahay ka cabsada. Ma ogtihiin inaad idinku xambaari doontaan dhiigga halkaa ku daatay dhammaantiin, inaad idinku xambaari doontaan? Yaa idin yidhi maarata idinku waxba laydinka laydin odhan maayo oo Ilahay hortiisa beri baa tihiin? Yaa idin yidhi? Muuse Biixi iyo maaragtay Cabdiweli, waar walaalahay baa tihiin, waxaad tihiin laba sarkaal oo Soomaaliyeed baa tihiin. Waar dadkaa dhiiggooda kala joojiya oo berri idinku ha xambaarina boqolaal dhabarka idinka fuula oo Ilaahow kuwanaan la laayay leh ha xambaaranina. Hadday culima waxaa idin faraysana, culimmadu dee anu waan dhegaystay anoo jiifo dhakhtarrada Hindiya jiifa ayaa waxaan dhegaysanayay sheekhii Sheekh Cabdicali, Sheekh Cali Warsame, khayr Allah siiye, oo ciiddii soon ka hadlayey, Burco ka hadlayay, waan dhegaystay. Wuxuu idin yidhina waan ogahay, haddaydan wax ku qaadan idinka idin jirtaa. Waxaan dhegaystay Mustafa Ismaaciil Mustafa Burco ayaan dhegaystay, wuxuu idin lahaana waan ogahay. Culimo badanna saasay idinka u qaylinaysaa. Annagu waxaan leeyahay, haddaan culimo nahay meel kasta oon joogno, waa dhiigga Soomaaliyeed waa ka xaaraan nin la galaay, waa xaaraan. Ninkii loo banneeyey isagu waan bannaystay lahow, horta Tukaraq kuguma bannaanaanayso, xuduuddaa Ingiriisku iyo Talyaanigu dhigeenna kuguma bannaanaanayso. Ogow, waxbaan xuduud daafacayaa ma soconayso. Dhul baa layga haystaa, reerkayagaa dheel laga haystaa ma soconayso. Qabiilaana hebel ma soconayso. Muslimku isagaa meel kasta iskale, waddanka Islaamka ee weliba Soomaaliyeedna meeshuu doonuu tegi karaa. Milowyacaddo iyo Jabuuti halkaa iyo markay NFD halkay ka noqotay, Soomaaligu isagaa dhulka iska leh, meel kastoo tegana waa Soomaali. Aaway goormay qiiradii baxday la odhan jiray shanta Soomaaliyeed? Goormay baxday qiiradii la odhan jiray magaca Soomaaliyeed? Halkuu maray? Islaamnimadii xaggay martay? Waxaan leeyahay ragga walaalaha ahee hadda Tukaraq ku daldalaya ciidamadow, nin walbaba ciidanka halkaa tagta intay ku celi. Sayidkii Maxamed Cabdille Xasan la odhan jiray ee mujaahidkii ugu jihaad dheera ah ee 22 sannadood jihaadayey ee Ingiriis la jihaadayey, wuxuu yidhi: "Soomaali Soomaali waa u suniya waabay." Macnaha Soomaaliga Soomaaliga ma taaban karo, waa nin subniya waabayn cabaya ninka Soomaaliya taabtaay. Soo saama Soomaali Soomaali waa u suniya waabay. Waar Soomaalida waxaan sheegayaa, Maraykanka joogta, ta Kanada joogta, ta Yurub joogta, ta Carabaha iyo meel kasta joogta, maanta waxaan leeyahay qaylo dheer ha la qayliyo. Soomaali meel kastay joogto waa Soomaali, gobollana ma aha. Annagu waxaan doonaynaa jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray iyo Soomaalidii kale oo ku soo noqota oo Soomaali oo dhani midowdo oo ummad mida aan noqonna ayaa doonaynaa. Maarata waad arkaysiin reer galbeedku say Etoobiya kiina u ilaalinaya, waad arkaysiin maalin keliya markay dhibaata dhacdo in loo gurmanayo oo markaaba la daminayo, waad arkaysiin. Hadda waxa Jijiga ka dhacay iyo Dirdhaba ee markiiba loo gurmaday waad arkaysiin. Maxaa Soomaalida laysku dirayaa? Waa raallaa laga yahay inay Soomaalidu isdhammayso ayaa raalli laga yahay. Waa Ilaahay ka cabsada, berri Ilaahay baad nin walba hortegi doontaa, ciraad leedahay. Nin kasta oo maanta qabyaalada xagga dambe maroojinayso oo ciil baan qabaa leh, ogow inaad xisaab Ilaahay ka dambayso. Ilaahay ka cabsadaan Ilaahay. Meesha askari dambe yuuna ku dhimanin Tukaraq iyo intii eriyada yuuna iyo Laascaanood iyo yuuna madna askari dambe ku dhimanin, walaa Puntland yuuna ka dhimanin, walaa yuuna ka dhiman Somaliland. Ilaahay hortiisaan taa idinku sheegayaa. Soomaalida dabadayna maarata arrintaa ka qayliya meel kasta, midiya maanta waa la wada hadli karayaa, arrintaa laga qayliyo. Hadhay waxa weeye xoolaha dadka masaakiinta laga gurayo ee la leeyahay ciidanka Tukaraq baa loo geynayaa, xoolahaasina naartaa lagu tegi doonaa dadka laga gurayow, ogaada, hana bixinina oo nin muslim oo walaalkaaga Soomaaliya in la dilo oo xoolahaagiina sahay looga dhigto, adigana naartaa lagu geyn doonaa, ogowda. Oo maarata odayaasha wax xoolaha ururinayow, Ilaahay ka cabsabayn iyada arrinta Elafweyn ilamaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo raggii u gurmaday ee soo maarata maslaxay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ceelaf Weynna waxaan leeyahay labada reer ee isku dilayow, waar waxa weeyaan xitaa maaragtay magta aad kala qabtaan ee faraha badan leh maanta Soomaali haddaan maaragtay waan ugu qeliyanaa, waa in laydla bixiya weeye, laakiin qof dambe ha iska dilina. War qof dambe ha iska dilina. Ninka maaragtay waad kaa soo horjeeda dilaysaay waa walaalkaaga garabka ku aan lahaa. Iyaga reer Cafweyn, reer Ceelafweynna sidaasaan.